Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta Islaamka, casharkii 20aad. Maanta mowduuceennu waxa uu ku saabsan yahay oo aynu ka hadli doonnaa ahmiyatu alamni waalistiqraar, amniga iyo waxa weeyaan sugnaanshiyaha muhiimadda nolosha uu leeyahay ayaynu biidni illaahi tacaalaa taaban doonnaa. Amnigu waxa uu ka mid yahay, walaalayaal, waxyaabaha nolosha waxa weeyaan gogasha u ah ee la'aantii aanay suurtogelaynin qofka mu'minkii inuu si fiican u noolaado. Markaa nicamka qaaligaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo weeyaan amnigu. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii dacwadda uu bilaabay ee magaalada Maka uu ka bilaabay, waxa weeyaan 10 sano ayuu nebigu halkaa uu ka waday. 10-kaa sano 3 sano oo ka mid ah rasuulku sala allahu calayhi wasallam dacwadda si hoose ayuu u waday oo muu cilaaminin oo muu muujinin. Sababta loo muujin waayeyna waxay ahayd dhagarta laga baqanayay gaalada iyo nimankii Quraysheed ee magaalada degganaa in waxa weeyaan dacwadda ay hor istaagaan amba dadka qaadanaya ay waxyeelaan. Amnigu markaasi xataa diintii ayaanu qofku wadi karaynin haddii amni la waayo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu ducaynaya xaramka ugu duceeye waxaa ka mid ah inuu amni Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiiyey inta aanu wax kale aanu Ilaahay aanu weydiin. Oo laba goor ayaa Nebi Ibraahim uu duceeyey xaramka, labada goorba waxa uu horraysiiyaa amniga. Waxaanay ku tusinaysaa qiimaha amnigu uu leeyahay. Marka koowaad fii suurati Albaqara ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramay: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan aamina warsuq ahlahu min athamaraat. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, waxaad xustaa nebi Allow aad ka sheekaysaa Nebiyullaahi Ibraahim markii uu lahaa isagoo xaramka u ducaynaya, Ilaahow waxaad ka dhigtaa buu yidhi beled aamina oo amniya Ilaahayow ka dhig. Markii amnigii uu ku duceeyey ayaa waxa weeyaan nicamtii kale ee loo baahnaana uu raaciyey, warsuq ahlahu min athamaraat, cidda deggan ee ehelka waana Ilaahayow midhaha ku arsaaq buu yidhi. Markaa waxaa la helayaa arsaaqaddii. Marka amni la helo ayuu arsaaqaddii wax taraysaa oo waxa weeyaan ay kordhaysaa. Marka labaad suuratu Ibraahiim ayaa iyadana ay ku sugan tahay oo Nebi Ibraahiim se Alla uu ka warramay waxa uu yidhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada albalada aamina wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Nebi Ibraahim markanna markii xaramka uu ducaynayey amniga ayuu ka horraysiiyey iimaankii iyo caqiidadii, oo waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad nebi Allow ka warrantaa markii Nebiyullaahi Ibraahim uu lahaa, Ilaahayow beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamina, aniga iyo carruurtaydana naga dheeree inaannu caabudno asnaamta. Marka amnigii ayuu horraysiiyey. Xigmadda ku jirta amniga u horraysiinaya ee marna uga horraysiiye arsaaqaddii, marna uga horraysiiye caqiidadii, waxa weeye haddii walaalayaal amni la waayo, waxyaabihii amniga soo raacayay oo dhan way xidhmayaan. Tusaale ahaan asbaabtii arsaaqadda ayaa xidhmaysa, oo haddii amni la waayo waxaa istaagaya ganacsigii, waxaa istaagaya meheradihii shaqaynayey, waxaa istaagaya shirkadihii shaqaynayey, waxaa istaagaya zaricii la beeranaya dhulka lagala soo baxayey. Wax allo waxaasoo noloshii ay ku taagan tahay haddii aan amni la helin la heli maayo iyagana, oo waxaas way is wada taagayaan. Wa kadaalika qofka muuminkii haddii amni aanu helin cibaadadiisina nusqaan weyn baa ku imanaysa. Uma suurtogelayso qofku inuu masaajidkii ku soo cibaadaysto oo khayrka uu soo kororsado oo khayr uu u baxo, xataa waxa weeyaan cibaadadii ayay nusqaantu ay ku imanaysaa. Marka diin iyo adduunyaba marka la eego saldhig weyn ayay u tahay, ayuu u yahay amnigu nolosha oo dhanba. Nolosha diimeedna saldhig buu u yahay, Nolosha waxa weeyaan adduunyana waa loogama maarmaan amnigu. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markuu mu'minka uu sifaynayuu tilmaamayey, waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mu'minku qofka la aamino. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu idhi: almu'minu man aaminahu nnaas calaa amwaalihim wa anfusihim. Xadiidkii Ibnu Maaja uu soo saarayey, qofka mu'minkii waa qofka waxa weeyaan dadku ay ku aaminaan maalkooda iyo naftoodaba ay ku aaminaan weeyaan. Waxaa kaloo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu tilmaamayay mu'miniinta sida loo baahanyay inay u wada noolaadaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Muusa Alashcari ayaa waxau idhi: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa. Qofka mu'minkii waxa uu yahay qofka kale ee mu'minkaa sida dhismaha oo kale, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhismaha manaafacaadkiisu wuxuu soo baxaa marka laysu keeno ee jaajuurkii iyo waxa weeyaan dhagixii iyo jiingaddii iyo looxii marka laysdul saaro ayaa waxa kuu soo baxaya guri aad manaafacaaddo oo waxa weeyaan ku astura, oo ceebahaaga aad hoostiisa aad ku asturato, dhaxanta iyo qabowga aad ka gasho, markaasuu manaafacaad yeelanaya. Kadaalika qofka mu'minkiina wuxuu manaafacaad badan yahay marka waxa weeyaan mu'minka kale uu kaalmaysto ee garab laysa siiyo. Markaas ayaa mu'miniintu adduun iyo aakhiraba manfacaddoodu ay soo baxaysaa. Laakiin haddii la kala tafaraaruqo oo mu'miniintu ay kala tafaraaruqaan oo ay qalbiga wax isugu qabtaan, waxay noqonayaan waxa weeyaan gurigaa midhba meel la dhigay ee manfacadiisu ay baaba'ayso ayay la mid noqonayaan. Waxaa jira markaa arrimo muhiima, walaalayaal, oo lagama maarmaan ay tahay qofku inuu ilaaliyo si amnigu markaa uu u sugnaado. Macnaha waxyaabaha soo jiida amniga markaa weeye. Qodobka koowaad ee amniga soo jiida ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sugo waxaa ka mid ah aliimaan waltawxiid wa iqaamatu sharci illaahi tacaala, in iimaanka iyo tawxiidka iyo sharciga Ilaahay oo waxa weeyaan lagu dhaqmo la adkeeyo. Haddii bulshadu ay adkaystaan iimaankooda iyo caqiidadooda iyo sharciga Ilaahay oo arrintaa waxa weeyaan xil layska saaro, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ballan qaaday in ummadda uu ilaalinayo. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wacada allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi alard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Allah waxau yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballan qaaday kuwa mu'miniintaee iimaanka laga helay ee camal saalixana raaciyey iimaankoodii inuu Alla dejinayo dhulka dhexdiisa sidii uu u dejiyey kuwii ka horreeyeyba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu makansiinayo diinta uu raallida ka yahay intay cabsanayeen kadibna amni uu siinayo. Alla markaa wuxuu yidhi: hay caabudaan oo anigiiyo ii shariig yeelin. Haddii cibaadada Alle la adkaysto, amniga Alla uu tilmaamayo ayaa, walaalayaal, la helayaa. Sidaa awgeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay sababu nusuulka aayaddani inay ahayd markii rasuulku sala allahu calayhi wasalame uu joogay magaalada Maka ayaa 10kii sane ee la joogay saxaabaddu way cabsanayeen. Si hoose ayaa 3 sano oo ka mida dacwadda loo faafinayey. Dabeetana markii dambe ee gaalada ay waxa weeyaan ay ku adkaatay saxaabadii ee ay dhibeen, ay waa tii rasuulka sala allahu calayhi wasalame la yidhi markaasi magaalada Maka, magaalada Madiina u haajir. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam Madiine ayuu tegey. Madiine markii uu tegeyna intii hore hubka lama dhigin. Dabeetana saxaabi baa nebiga waxa uu weydiiyey: "Nebi Allow, goorma ayaynu hubka dhigaynaa?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana waxa uu yidhi: "Waxaa dhici doonta xilli ay isu iman doontaan idinka oo jamaca oo meelahaa dooyaysan doontaan, iyada oo agtiinna wax biri aanay oolin," ayaa markaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waana markii aayaddani ay soo degtay. Qodobka labaad, walaalayaal, ee nicamka Ilaahay lagu dabray soo jiida markaasi amniga waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa lagu mahadnaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahad celiyo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu ina siiyey aynu mahad Ilaahay aynu uga celinno, waxa weeyaan nicmadii Ilaahay wuu inoo sii adkaynaya.
Nicmada ugu weyn ee maanta aynu haysannana waxaa ka mida amniga ayaa ka mid a. Haddii amniga aynu mahad Ilaahay subxaana wa tacaala uga celinaynu ku mahadnaqno, nicmada amnigu way inoo sii daa'imaysaa. Waxa inaga maqanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inoo siyaadinaya, wuu inoo keenaya. Allah waxau idhi: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Haddii aad mahad celisaan, waan idiin siyaadinayaa, oo nicmadii aad haysateen Ilaahay uga mahadnaqdaan, siyaada ayaa imanaysa iyo dheeraad. Haddii laakiin aad ka gaalowdaan oo macnaha nicmadii aad diiddaan oo ka kufridaan, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisu meel ma jiro, cadaabkiisa ayuu Ilaahay idinku fasaxayaa. Dabeetana halkii amniga dhibaato iyo khoof iyo cabsi ayaa markaa ka dhalanaysa. Wuxuu Alla subxaana wa tacaala, walaalayaal, tusaale inagu siiyey magaalada Maka. Ayuu yidhi ku tusaale qaata, iyadoo aad u nicmaysan oo meel walba waxa weeyaan barwaaqadu ay ka soo gasho, ayaa waxa dhacday in dacwaddii diinta ay diidaan oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa ay markaasi ay adeeci waayaan. Waxaa dabeetana Allah uu tilmaamay markii Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka jeesteen ee nicamkiisii ay ka mahad celin waayeen inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyin Ilaahay dusha uu ka saaray. Allah waxau idhi: wadaraba Allaahu mathalan qaryatan kaanat aamina mutma'inna ya'tii risquhaa raqada min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Allah waxa uu idhi subxaana wa tacaala, waxa uu idiin sameeyey tusaale. Tusaalahaasi waxa weeyaan magaaladee qaryad ayaa jirtay ahayd mid aamina oo markaa xasiloon oo arsaaqaddu meel walba ay ka soo gasho. Markii Ilaahay nicmooyinkiisa ay diiday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhadhansiiyey gaajo iyo cabsi, taasoo ay ku kasbadeen wixii ay samaynayeen kasabkiisa noqotay. Markaa amni iyo wanaag iyo arsaaqad intii ay haysteen kabacdi ayaa waxa ku yimi waxa weeyaan gaajo iyo cabsi ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu daba dhigay. Dabeetana nicmooyinkii halkii bay ku zuuleen. Haddii markaa nicamta Ilaahay lagu mahad celin waayo oo amniga la adkayn waayo, waxaa ka dhalanaysaa in dhibaata markaa ay timaaddo oo Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibkiisa ummadda uu ku dusha ka saaro ayaa imanaysa. Qodobka saddexaad, walaalayaal, ee amniga lagu adkeeye soo jeeda waxaa ka mid ah almawadda waalta'aaluf wa islaaxu daati albayn, in dadka dhexdooda laga dhaliyo galgacayl iyo isu jiiditaan iyo dhexdooda in la wanaajiyo, heshiis laga dhaliyo ayaa ka mida waxyaabaha amniga adkeeya. Xataa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagu boorriyey labada qof ee ay wax dhex maraan in islaax lagu dhammeeyo si maslaxad guud loo helo oo dadka amnigooda iyo nicmaday haystaan ay ugu badbaado. Waxaa ku sugan xadiidkii Abidardaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: ma idinka warramaa shay darajada soomka iyo ta salaadda iyo ta sadaqadaba ka qiimo badan? Markaasaa saxaabadu waxay dhahdeen: Nebi Allow, haaya, noo sheeg. Waxau yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: waa dadka dhexdooda oo heshiis laga dhaliyo, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii heshiiskaa la helo, suluxa la helo, dee cibaadadiina way joogaysaa, iimaankiina daciifi maayo, waxa weeyaan adduunyadiina way badbaadaysaa. Sidaa awgeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala saddex shay uu isu dul saaray in adduunyadiiba waxa weeyaan gacanta uu ka geliyey. Waxaa ku sugan xadiidkii Cubaydillaahi bni Mixsin ee markaa ninkii saxaabiga ansaariga ahaa, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: man asbaxa minkum mucaafan fii jasadi aaminan fii sirbi cindahu quutu yowmi faka'annamaa xiizat lahu addunyaa. Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qofka waa berista isagoo jidhkiisu caafimaad qabo, isla markaana amni ku sugan oo naftiisii iyo maalkiisii iyo ubadkiisiiba amni ay ku sugan yihiin, maalintaa wixii uu cuni laana haysta, waxa uu ka dhigan yahay qof adduunyadii oo dhan loo koobay oo gacanta laga geliyey ayuu ka dhigan yahay. Markaa nicmo ka maqani ma jirto mar haddii qofku caafimaad u haysto, amnina uu haysto, oo waxa weeyaan maalkiisi iyo naftiisiba ay amni ay haystaan, wixii uu cuni lahaana gacanta uu ku hayo oo aanu ka warwaraynin, oo maalinkaa wixuu cuni lahaana waa haystaa. Qofkaasi waa qof adduunyadiiba Waxa weeyaan lagu ururiyey ayaa uu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhigan yahay amnigu. Laakiin waa nicmo weyn oo addoonku u haysto oo cibaadadiisii iyo adduunyadiisii intaba uu ku ilaalinayo weeyaan. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu mahad celinno oo aynu amniga aynu ilaashanno oo aynu xil iska saarno ayaa, walaalayaal, waajib inagu ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa in amnigiiyo iimaankaba uu inoo adkeeyo, khilaafka iyo dhibaatadana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fogeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.